Xilli walaac xooggan laga muujinayo xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Mudug ayaa waxaa xawaalada bangiga Amal deeq lacageed oo gaaraysa $20,000, islamarkaana loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, waxa ay ku wareejiyeen guddiga abaaraha gobolka Mudug, iyadoona goobjoog ka ahayn madasha lagu wareejinaya lacagtani mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmuduga. Shariif Maxamed Xasan, maamulaha shirkadda Amal Bank Gaalkacyo, ayaana ugu horeyn ka warramay deeqdan lacageeda.
Anoo wakiilka shirkadda Amal Group ku wareejinayaa lacag dhan $20,000 oo loogu talagalay dadka abaaraysan ee gobolka Mudug jooga. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay sida loogu talagalay u gaarto, ku filna dadka abaartu meeshay gaartay meel adag waaye. Aad baa u mahadsantihi.
Sheekh Cabdimanaan, Sheekh Maxamed Cismaan, Cabdirasaaq Aadan Dhooley, Axmed Cali Aadan iyo Cabdiraxmaan Muuse oo ah xubnaha guddiga abaaraha ayaa waxaa iyaguna ay uga mahad celiyeen shirkadda Amal deeqdan lacageed oo ay sheegeen in ay ku soo aaday xilli baahi loo qabay.
Mahad celinaynaa shirkadda Amal oo maantay kulankan meeshan ku qabatay, iyadoo ku deeqday lacag 20,000 ay ugu talagaleen dadka abaaraysan in biyo lagu dhaamiyo. Marka Ilaahay waan marka koowaad u mahad celinaynaa, mar labaadna shirkadda Amal aad baan.
Maantay halkan maamulaheeda Shariif Macalin Maxamed uu noogu keenay lacag 20,000 ah, annagoo joogno gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, isugu jirna odayaal, ganacsato iyo culummo iyo maamulkii gobolka Mudug. Waxaan ka guddoonnay 20,000 oo lacaga oo biyo dhaamin la rabo dadkaa dhibaataysan in loogu dhaamiyo.
Galabta halkan waxaan isugu nimid Amal Group lacag deeqa ay bixinayso abaaraha ku bixinayso, annagoo gobolka Mudug maamulkii, dhallinyaradii, odayaashii, ganacsatadii, dhaqankii inaan kala wareegno lacag $20,000 ah oo ay sadaqa ula baxday.
Awal adeegyo badanoo waxay haysay asaasiyo fiican oo ay bulshada u haysay, haddana waxay garatay bulshadii ay u adeegi jireen, ayaguna la macaamili jiray, inay abaarta jirta kala qayb qaataan. Marka waa ka guddoonnay lacag $20,000 ah oo Maraykanka ah.
Iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug ee gobolka Mudug Axmed Xasan Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa iyaguna sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato ugurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay abaaraha ku dhuftay dalka.
Shirkadda Amal mar labaad waxaan leeyahay, biyaha aad lacagta aadna siiseen oo biyo dhaaminta aad noo siiseen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa inaysan nagu filnayn oo aad noo barakaysaan amaba aad noo badisaan.
Waxaan leeyahay Amal waa idinka guddoonnay lacagta aad u dhiibteen ganacsatada iyo culamo udiinka. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. 20,000-kaas waxaan deeqsiinaynaa intii mudnayd baan ka talinaynaa, ka maamul ahaanna kula talinaynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.